Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ciidanka badda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhoolatuskoodii ugu horreeyey maanta ka sameeyey xeebaha gobolka Banaadir, iyagoo isticmaalaya qaar ka mid ah doomaha hubaysan. Ilaa 200 oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ka ambabaxay, iyagoo tababaro loogu qaaday dalka Jabuuti, halkaasoo la sheegay in aqoonta ciidamada sare loogu soo qaadi doono. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa soo gabagabeeyey kulamo gooni gooni ah uu la qaadanayay jaaliyadda deegaankaasi kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Nairobi iyo ganacsatada, iyadoo maalinta beritaana safaaradda Itoobiya ee magaalada Nairobi lagu qaban doono kulan ballaaran oo ay ka qaybgali doonaan madaxda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo jaaliyadda iyo ganacsatada kasoo jeeda deegaankaasi ee ku sugan dalka Kenya. Wararka ka imanaya magaalada Saylacna waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta uu ka dhacay kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dhinacyadii isku hayay maamulka dowladaha hoose, iyadoo kulankaasina uu goobjoog ka ahaa wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay sii kordhisay mashaariicda dhinaca beeraha, iyadoo matooro dhinaca biyahana lagu soo waramayo inay gaarsiisay qaar ka mid a gobolada hoos yimaada maamulkaasi. Idaacad cusub oo ayaa laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo idaacaddaasina la sheegay inay tahay tii ugu horreysay tan iyo markii Al-Shabaab ay ka baxeen goboladaasi, iyadoo ka shaqayn doonto dhinacyada horumarka iyo nabadgelyada iyo sidii loola dagaali lahaa kooxaha nabaddiidka ee deegaanadaasi khatarta ku haya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbin doonaa, hase ahaatee markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa. Warkii oo fidsan. Ciidamada badda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhoolatuskii ugu horreeyey maanta ka sameeyey qeybo ka mid ah xeebaha gobolka Banaadir, iyadoo dhoolatuskaasina loo isticmaalay qaar ka mid ah doomaha hubaysan ee uu hubku ku rakiban yahay. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ayaa arrinkaasi goobjoog ka ahaa, waxaana warbixintan nooga soo diray magaalada Muqdisho waryaheena Tima Cadde.
Saraakiil ka tirsan ciidamada badda Soomaaliya iyo kuwa wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya oo ay wehelinayaan ciidamada badda ayaa maanta waxa ay kormeer iyo dhowlatus ay ku sameeyeen gudaha badda Soomaaliya. Goobaha ay tageen ayaa waxaa ka mid ahaa xeebaha gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona badda ay gudaha u galeen iyaga oo doomo hubaysan saaran saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ciidamada badda Soomaaliya. Waxaa hogaaminayay saraakiisha maanta badda indhaindhaynta iyo dhowlatuska ku sameynayay taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Admiraal Faarax Qare, kaas oona saxaafadda u sheegay in howlgalka maanta uu ku saabsan yahay sifaynta iyo ogaanshaha meelaha burcadbadeedka Soomaalida ay kaga sugan yihiin xeebaha Soomaaliya. Waxaana meelaha ay tageen sidoo kale ay sheegeen in ammaankeeda aada u adkeeyeen xilli hore. Isaga oo sidoo kale saxaafadda la hadlayay Admiraal Faarax Qare, taliyaha ciidamada badda Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan ay soo dhowdahay 51 guuradii kasoo wareegatay markii ciidamada badda la dhisay.
Ciidankan baddu saakay kormeerka loogu yimid wuxuu yahay guud ahaan diyaargarowgooda halkooda. Labo, u diyaargarowga ay ku jiraan ciiddooda 51aadna iyaduna halkay u marayso. Gacansiin baana lookugu yimid, arag baana lookugu yimid, toosin baana lookugu yimid. Annaguna waa ku mahadinaynaa madaxa noo timid, dadaalkooda iyo mataqaana isxilqaamidooda waa ku mahadinaynaa. Ciidanka halkaa taagan waa ciidankii doomanka, halkaana waa doomankii ciidanka kaloo maanta baddu meel kaley noo jiraan.
Inkastoo ciidamada badda dowladda Soomaaliya ay dhowlatus ka sameeyeen gudaha badda, ayaa waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay in kooxaha burcadbadeedka Soomaalida ay isu soo dhiibayeen, islamarkaana intooda badan ay shaaciyeen inay ka baxeen falalka burcadbadeednimada. Lamana oga ujeeddada ka dambeysa howlgalka ciidamada badda iyo dhowlatuska ay maanta ka sameeyeen gudaha badda Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyagoo tababaro loogu qaaday dalka Jabuuti, iyadoo la sheegay inta ay halkaa joogaan inay ku baran doonaan cilmi la xiriira qaabka ay u shaqeeyaan ciidamada booliiska, baaridda dembiyada iyo qeybo kale. Waryaheena magaalada Muqdisho Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidankaasi intii aanay ka ambabixin magaalada Muqdisho. Warkan ayuuna Muqdisho inooga soo diray.
In ka badan 200 oo ka tirsan askarta booliiska ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta tababar kor loogu qaadayo aqoontooda waxay ugu ambabaxeen magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciidanka booliiska ee dowladda Soomaaliya ee maanta ka baxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa tababarkooda waxaa fulinaya dowladda Jabuuti, halka ay maalgelinayso dowladda waddanka Talyaaniga. Tababarkan ciidanka booliiska ayaa socon doona muddo 3 bilood ah, waxaana askarta booliiska ee ka qaybgalaysa la bari doonaa cashiro ku saabsan ka hortagga waxyaabaha qarxa iyo qaabka loo baaro dembiyada iyo cashiro kale. Munaasabad kooban oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu sii sagootinayay ciidanka ka tirsan booliiska Soomaaliya, ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska ee dowladda Soomaaliya. Taliyaha dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, Axmed Dayib Dhagacaleen, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadaasi, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ciidanka baxaya iyo waxyaabaha ay soo baran doonaan.
Ciidankaasi runtii waa ciidankii booliiska Soomaaliyeed sida hortiina ka muuqata, waana niman dhallinyaro ah oo la dhihi karo runtii mustaqbalka booliiska waa mateli karaan. Maxaa yeelay muddadii yarta iyadoon wada joognay waxay muujiyeen runtii dadaal dheeraad ah.
Taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Shariif Sheekhuna Maye, oo ka hadlay goobtaasi ayaa waxa uu ugu baaqay ciidanka booliiska inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi, isagoona dhanka kale u mahad celiyey dowladihii soo qabanqaabiyey.
Jabuuti, mudane wasiir, hadda ka hor ciidan oo boliis ah ilaa 500 oo ciidan ah aa tababar ku qaateen waxaa waye Jabuuti. Jabuuti waa caasimaddeena labaad. Waxaa waye Soomaaliya Xamar haddaad joogtin, Jabuuti haddaad tagtayna waa caasimadiina labaad waay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya, Mahdi Maxamuud Cali, ayaa dhankiisa isna waxa uu tilmaamay in tababarkan ciidanka booliiska ay soo qaadan doonaan oo yahay mid wax ka bedeli doona xirfadda ay leeyihiin ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya.
Hore ayaa waxaa loo yidhi boolisku waxa weeye waa dadka waana dalka. Taa macnaheedu waxa weeye boolisku waa ciidanka ugu dhow dadka, waxay ka shaqeeyaana waa wax mujtamaca ama social lifeka dadka khuseeya.
Tababarkan ciidanka booliiska ee dowladda Soomaaliya loogu qaban doono magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ayaa qayb ka ah tiro tababara ah oo dowladaha shisheeye ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Markii ugu horreysay ayaa maanta magaalada Baydhabo laga furay idaacad markaasi ah mid madax bannaan tan iyo markii ay halkaa ka baxeen xoogagii ururka Al-Shabaab. Waxaana la sheegayaa idaacaddan inay ka shaqayn doonto horumarka deegaanadaasi iyo nabadgelyada. Haddaba waryaheena Cabduqaadir Jookar ayaa munaasabadii furitaanka idaacaddaasi warbixintan inooga soo diray.
Xafladda furitaanka idaacadda cusub oo lagu magacaabo Raadiyo Baydhaba oo ah idaacad maxalli ah waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, maamulka gobolka, kan degmada, aqoon-yahanada, dhalinyarada, ganacsatada iyo ururada haweenka ee magaalada Baydhabo. Munaasabadda lagu furayay idaacadda maxalliga ee magaalada Baydhabo ugu horeyn waxaa ka hadlay tafitiraha idaacadda cusub Cabduqaadir Bare oo sheegay idaacaddan inay tahay idaacad cusub ayna leeyihiin ganacsato u dhalatay deegaankani.
Markan korreeyay ammaanka iyo horumarka deegaanka iyo waxbarashada, dhammaanba arrimo bulshada ka shaqeeyi doonaan. Unuun wayba ballan qaadana haddii un ana mas'uuliyiintii iyo weliba shaqaalihii idaacadda Raadiyo Baydhabo inuun in shaqeeyi doonno deegaanka iyo dadka ka noolba. Markan korreytan un ka shaqeeyi doonno ammaanka, iyadoo ammaan lan halneen runtii ma in guduba tallaabo kama hasantiin dhammaan ha ku qaybgalayaalka. Way bana markasta sinlana ini una siin la shaqeeyi doono, waana wada shaqeeyi doono, waana danta dadka iyo dalka iyo deegaankaba un ka shaqeeyi doono ya ballan qaadan. Saas dartiye eedyada ma hasantiin ha ku qaybgalowka munaasabadda xafladda furitaanka idaacadda Radio Baydhabo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay afhayeenka golaha aqoon-yahanada koonfurta Soomaaliya, Mudane Foos Cabdinuur.
Anoo munaasabadanku ku faa'iidaystaa, way baaqin jeediyey in sida inka dhaqsi badan laha ka dhihi weriye Cabdicasiis Cabdinuur Koronto oo deegaanadan ku jeeda oo ah weriye Soomaaliyeed, baaqaasoo ka wajahan ciidamada booliiska oo haysada hata sacadon sida una hata ninka edna in weriyahaas qaabkii la fadaylan marsiina oo ah in xeer ilaaliyaha yahay intii ka ooga eedeymaha lan sheegay, mahayna booliiskii la eeday in eedeymaha ka ooga. Marka qaladkaas qalad maamuleeda nagadi, laakiin may ka baaqane wariyaha sida inka dhaqsi badan in maxkamad la hansuro ama xornimadiisa dib in hela.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Xasan Macalin Axmed Al Turaabi ayaa soo dhoweeyey idaacaddani.
Bulshada muxuu ka nool Baydhabo warbaahin dhaba helaan, wararkiiyo tabii lahaayeen, muxuu ahaye, iyo ka cabursanaayeen ciddii ka shaqaysatay ganacsatay. Horta maxaad bilaaran eedeedan mahadsanyiin. Wal muhiim ahoo la taabado oo ummato dan saxaafad sidee waxaa waaye waxyaalaha la ka hormara ummato ka hormaraasi, waxyaalaha maylarayso muxuu ahay barnaamijyada adduunka oo la qaado oo adduunyada maxay leedahay ku dhugsadaa ka mid ah. Farxad weynaa nigata sumcada muxuu ahay nigata goboladan Digil sumcada gata idaacadda inka horeeytay oo Baydhabo la sheen oo geeka guulihii una fadhiyna oo xafladii una fadhiyna waa mid muxuu ahay taariikh ah marna laga hilmaamano.
Waa idaacad ugu horeyso laga furo magaalada Baydhabo tani ay markay ka mamnuuceen Al-Shabaab goboladani idaacadaha maxalliga ah. Cabdiqaadir Jookar, telefishinka caalamiga Universal.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta soo gabagabeeyey wadahadallo gooni gooniya uu la lahaa jaaliyadda kasoo jeeda deegaankaasi ee degan dalka Kenya iyo ganacsatada iyaguna ku sugan magaaladaasi. Maalinta berito ayaa la filayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu inay jaaliyadda halkaa ku sugan ee deegaanada kasoo jeeda iyo ganacsatadooduba ay kulan ballaaran kula qaataan xarunta safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Nairobi. Waryaheena Xamdi Maxamed Kadiye ayaa wararkan nooga soo dirtay goordhow magaalada Nairobi.
Wafdigan oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka ismaamulka Soomaalida Itoobiya Cabdulaahi Yuusuf Weerar ayaa kulankooda maanta waxa uu ahaa mid isxog waraysi ah oo ay jaaliyadda uga warbixinayeen waxqabadka iyo horumarka ka jira deegaanadaasi. Waxaana kulankaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka mid a wafdigii la socday.
Etoobiya waa dowlad federalism ah oo ku salaysan ethnic federalism ama qoomiyad bay ku salaysan tahay. Ma aha sida hadda Kenya, region kuma salayso. Kenya hadda federalismka sidaan filayo waxaa weeye regional federalism. Marka waxaa weeye qoomiyad kasta ama region kasta iskiibuu isku maamulaa, budget gaaruu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, dastuur gaaruu leeyahay, muxuu ahaa wuxuu leeyahay institutionkii cadaaladda ayuu leeyahay, boolis iyo muxuu ahaa cadaaladdii iyo maxkamaddii. Marka waxaa weeye decentralized weeye oo muxuu ahaa ilaa heer region, zone, degmo ilaa qabale hoos weeye, muxuu ahaa ama tuulo wey ayuu hoos ayuu maamul ka jira. Sidaas weeye. Degmo kastana budget gaara ayay leedahay oo muxuu ahaa kililka markuu budgetka loo soo hoos loo soo dhaadhiciyo, baarlamaanka ayaa budgetka go'aamin, halkaasa lagu qaybin, degmo kastana sidaasa lagu waxay. Marka wax laga warwarahayo ma jiro, yacni degmadaasaa budgetkeedii budget lama siinin ama regionkaas ama zonekaas budget lama sida xalay oo kale muxuu ahaa horumarka Afdheer, ya Afdheer wax horumaroo laga sameeyey ma jiro. Muxuu ahaa sida gobollada kale ma aha. Waxyaalo caynkaasa xalay su'aalo caynkaasa nala weydiiyey. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan marka u horeysaba budgetka kor baa lagu qaybiyaa.
Nidhaahno dalkiini sidaad kaga qaxdeen 64-kii ama 77-kii maaha, wuu isbedelay. Inaad timaadaan ayaa loo baahan yahay. Wixii dibudejin ah annagaa nalagu deynayaa. Hadday yihiin 100,000 oo qoys tusaale ahaan, waxaan u iibinaynaa 100,000 oo generator, webiyada agagaarkoodana waan dejinaynaa, gacan qabsina waan siinaynaa, xoola hadday dhaqanayaanna waan siinaynaa. Wax alla waxay iyagu dalkooda ka qabsanayaan iyaga u taallaa. In aanu ma taqaannaa qaxootiyadan Kakuma iyo Xagadheer iyo Ifo Jooga inaan mataqaanaa ay haddii ay doonayaan dad inay dalkooda dib ugu noqdaan inaan soo dhaweynayno, islamarkaana aanu fursaddaas siinayna inaan idin sheegnaan doonaynaa. Gumaysiga ugu badan ee maanta aan ku jirra waxa weeyaan gaajo iyo jahli. Taa inaan ka baxno oon ka xorowno ayaan diyaar u nahay. Inaad ogaataanna ood nala qaataan baan idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Dharaayo intaan ka soo lugeeyey oon toga cadaad la soo maran goday laku imaaday. Dhulka waan yara arkay. Haddana tiifiyada ilaa iyo waqtigaa ka dambe ma tegin. Haddana tiifiyada waxaan ku arkaa nolol kale oo isbedel cusub ah oo aada u wanaagsan.
Wuxuu gartay reerkan webiga wixii xag ka soo ah saddex arrimood inaan in lagu dhaqmo. Kow, Etoobiya lala heshiiyo oo kerbad loo dhigo weli markaa Etoobiya markaa tabar yar oon tabar lahayn, kerbad cagaaran inaan dhigno, kerbadka ku soo baxdo waanu dhignay, waa kow.
Iyadoo oo mataqaanaa aan u xaqiijinayna cid kasta oo nabadda jecel, cid kasta oo nabadda iyo horumarka deegaanka jecel, in aan dadka halkan jooga ay yihiin dad nabadda jecel, islamarkaana ka qayb qaadanaya horumarka iyo nabadgelyada ka hana qaaday deegaanka. Inaannu Gaaris tegi doonno, oonu Dhoobli tegi doonno, oonu mataqaanaa Kaakuma iyo Xagadheer tegi doonno haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Weli waxaynu ku jirnaa wararkii magaalada Nairobi ee dalka Kenya inaga soo gaaray. Doorashooyinkii horudhaca ahaa ee ka dhacay maanta magaaladaasi ayaa dadka Soomaalida ee degan waxa ay muujiyeen inay si weyn ugu soo baxeen doorashada, iyadoo qaar ka mid a dadkaasuna ay ku baaqayeen in Soomaalida degan magaalada Nairobi ay codkooda siiyaan si uu mar kale u soo baxo xildhibaanka Yuusuf Xasan ee isagu laga soo doorto xaafadda la yidhaahdo Kamakunje ee magaalada Nairobi. Xamdi Maxamed Kadiye ayaa mar kale inoo faahfaahinaysa qaabkii ay u dhaceen doorashooyinkii maantay.
Guud ahaan dalka Kenya ayaa maanta loo dareeray codaynta tartanka xisbiyada oo xisbi kastaahi ay maanta u tartamayeen kala reebka xubnaha uga qaybgeli doona doorashada guud ee dalka oo ku beegan bisha Maaj ee sanadkan. Labada isbahaysi ee ugu waaweyn dalka Kenya, Jubilee iyo CORD, oo ay ku midaysan yihiin xisbiyo dhowr ah, ayaa maanta oo ay ahayd waqtigii lagu ballansanaa ee 17-ka bishan soo bandhigay tartanka ay musharaxiintooda ku tartamayaan kala reebka musharaxiinta u taagan xilalka kala duwan si ay ugu gudbaan doorashada guud, iyagoo dadweynuhuna ay u codaynayeen xisbiga ay taageersan yihiin ama isbahaysiga markaasi ay doonayaan, iyadoo Soomaaliduna ay maanta si weyn ugu soo baxeen codayntan si ay codkooda u siiyaan qofka ay taageersan yihiin. Balse waxaa maanta dib u dhacday doorashadii isbahaysiga Jubilee, taasoo sababtay cillado farsamo awgeed in dib loo dhigo maalinta berrito ah oo dadku ay u codayn doonaan xisbigaasi, xisbigaas oo uu ka mid yahay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kaamakunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan.
Waxaad ka dareemaysaa dadkan sida ay u soo baxeen iyo wakhtiga ay yimaadeen, faa'iidadii yarayd ee ay dhadhamiyeen muddadii yarayd ee koobnayd ee sanadka ka yarayd. Waxaan odhan lahaa hal la doorto Yuusuf Xasan Cabdi.
Because doorashada waa doorashada caadi ah, ma ahan isdaba istaag. Waa la codaynaya, waxaana ku codaynaysaa kaarkaaga kibaandhaha oo loo yaqaano aqoonsiga iyo kaarka aad ka goosatay oo xisbiga ma ahan kaarka doorashada kuraha loo yaqaano. Labadaas ayaad la imaanaysaa, waadna ku codaynaysaa. Waxaan kaloo ka codsanaya dadkii maanta qaldamay oo ODM u codeeyey xisbiga kale inay beri annagana noo codayn karaan. Qadile farta ay geliyeen inay iska soo dhaqaan ayaan ayagana ka codsan lahaa, maadaama maanta la qalday oo aad ku qaldanteen.
Sawaaxiliga waxay yaqaanaan dadka ay rabaan inay caajisgeliyaan Soomaalida, Soomaalida iska laabtaan, guryahooda aadaan, kadibna ayaga codayaan, laakiin ma yeelin insha Allahu tacaala, waana taagnayna, waana codaynaynaa.
Baxay inaan codkayga ka dhiibto halkan oon u codeeyo MP-ga Yuusuf Xasan. Marka waana ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato doorashada.
Saaka waxaan u taagannahay doorashadii Yuusuf Xasan baan u kaamigaraynaynaa. Soomaalidoo dhan waxaan dhihi lahaa si fiican u soo baxo, maanta codkiina ayuuna idinka habsaamin baan dhihi lahaa.
Caawa waa inaan Yuusuf u taagnaana doorashadiisa oon siino kuuraha oo wuu noo doodaayo, aynu ogaano wuxuu yahay oon Ilaahay u barino. Ilaahay idamkiisa wuu caafimaaday. Anuu labada wiil gabadhay ka geeriyootay baane kama xanuunsanayo wiilashayda, laakiin Yuusuf waan ka xumahay dhibka uu noogu soo kici waayay.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno la socday ayaa maanta waxay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ku booqdeen dad dhowaantan ku dhaawacmay rasaas ay fureen ciidamada AMISOM meel ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo xubno gole wasiire ah oo ay xukuumadda u xil saartay indha-indhaynta xaaladda ay ku sugan yihiin bukaano ciidamada AMISOM dhowaan ay kusoo waxyeeleeyeen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta waxa ay gaareen cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Wasiirka iyo xubnahan golaha wasiirada ayaa markii ay gudaha cisbitaalka u galeen, waxaa agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, uu warbixin ka siiyey xaaladda ay ku sugan yihiin ilaa toddoba bukaan oo lix ka mida ay yihiin caruur da'yar oo ciidamada AMISOM ay rasaas ku fureen. Intaasi kadib, wasiirka arrimaha gudaha ee amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in saraakiisha ciidamada AMISOM ay kala hadleen sababaha dhaliyay in waxyeelo ay soo gaarto dad shacab ah, waxaana wasiirku uu sheegay in maalmaha soo socda saraakiisha ciidamada AMISOM ay jawaab ka bixin doonaan dhibaatada soo gaartay caruurtan da'da yar.
Xukuumadda iyadoo arrintaas ka jawaabaysa waxay saartay guddi ka kooban afar wasiir si ay arrintaa ayada ah xaqiijin ugu samayso. Waxay kaloo ka codsatay ama ka dalbatay AMISOM inay arrintaas ka bixiyaan caddaymo. Waxaan kaloo u nimid isbitaalka bal inaan ogaano xaaladda dhabta ah ee dadkaas caafimaad ahaan ay ku sugan yihiin iyo inaan muujino inaan xukuumad ahaan aad iyo aad aan uga xunnahay waxa gaaray, una tacsiyeynayna kuwii dhintay, kuwa dhaawacmana aan u rajeynayna inay Ilaahay uu caafiyo, inay xukuumaddoodu ay garab taagan tahay haddii dalka gudihiisa wax looga qaban karo iyo haddii bannaankiisa wax looga qaban karo. Sidoo kale xukuumaddu waxay ku talagashay kaalmo yar oo lacageed inay qoyskii iyo qaraabadii dadkaas ay ka dhaawacmeen.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa iyaguna maanta magaalada Saylac waxa ay kulan kula qaateen xubnihii golaha deegaanka ee dhowaantan muranka xoogga lihi uu ka dhexeeyay, iyagoo dhanka kalena dhagax dhigay xarun ay yeelanayso wasaaradda waxbarashada Somaliland oo laga hirgelinayo magaalada Saylac. Wariyaheena Cabdirasaaq Yuusuf ayaa warkan magaaladaasi inooga soo diray.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac ee waayadaba ka dhexaloosnaa khilaafka xajiimaysan ee dhaliyay rabshadaha mudaharaadada waxyeeleeyay shacabka kalena qaybiyey bulshada Saylac ayaa maanta markii u horeysay tan iyo doorashadii kadib uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku kulmiyeen hal meel. Kulanka koowaad oo huwanaa jawi degan ayaa ahaa mid aan wejiga la kala dadbayn kula bilaabmay kaftan iyo isxag waraysi, waxaana goobjoog ka ahaa kulankaasi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Duur, wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca asxaabta iyo doorashooyinka Abes iyo maamulka gobolka Salal. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ugu horeynba kulankaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu ugu fadhiyo bulshada kulankani markii u horeysay ay yeeshaan golaha khilaafka xoogani uu ka dhex aloosnaa. Waxaanu mudanayaasha golaha deegaanka wasiirku u soo jeediyey inay kulankan ka soo saaraan go'aan bulshada Saylac waxtar u noqda nabadda iyo horumarkooda.
Maanta inoo sharafaa in dee madashan ay isugu yimaadeen mudanayaashii laga soo doortay degmada Saylac, runtii dad walaalaa oo kala maqnaa khilaafkii ka dhashay doorashada golaha deegaanka. Runtii waa waxaynu xallisan karno, dad kastoo walaalaa isagay wax ka dhexeeyaan. Ummadduna maanta ummad wanaageedii iyo taladeedii iyo mas-uuliyaddeedii idinka idin saarantay weeye. Hawsha maanta waynu kala qaybsanaynaa mudanayaal. Wixii xukuumadda dhexe ku xidhan waxa u joognaa annagiiyo wasiirkii waxbarashada Samsam oo hadda maanta Saylac ku sugan. Wixii degmada iyo deegaanka iyo arrin ku xidhanna waxay u taallaa mudanayaasha la doortay, mudanayaasha la doortay bay u taallaa. Waxaynu doonaynaa inaynu duugno oo tirtiro wixii halkan khalad ka dhacay oo aynu daweyno. Waxaan doonaynaa inaynu isu imaatin cusub iyo wanaag cusub ay idinku jeexdaan. Khalkhalka iyo kala taggu wuxuu ka bilaabmay xildhibaanada. Waxaynu doonaynaa inaynu wanaaggii dib u soo celinno. Idinka ayaa maanta halkan hadal idinka siin mayno. Waxaanu doonaynaa inaad maanta idinku wada fadhiisataan oo gaari soo ahaataan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam oo iyana kulankaasi koowaad ka hadashay ayaa dhankeeda si weyn u hambaliyeysay kulankan koowaad ee xildhibaanadu markii u horreysay ay isugu yimaadaan.
Wadooyinkeyga ka shaqeeyo wax badanood aduu doonaysay liq oo ummadda darteed u liq, Ilaahayna hayna waafajiyo talada san.
Isku soo wada duub oo tubta xalinta khilaafka Saylac uu haatan cagta ku hayo ayaa ah toobiyaha keliya ee tan iyo intii khilaafku aloosnaa bulshada Saylac ay si isku mida ugu wada qanacsan yihiin. Kulamada ka dambeeya ayaa iyaguna ah kuwo laga sii hilaadin karo soo afjaridda khilaafkani. Dhanka kale, waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wasiirka arrimaha guduhu ay maanta si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha xarun wasaaradda waxbarashadu ay ku yeelan doonto markii koowaad magaalada Saylac. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Saylac.
Danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya wadanka Koonfurta Suudaan, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari, ayaa kulan waxa uu la qaatay guddoomiyaha baarlamanka wadankaasi, iyagoo ka wada hadlay arrimo muhiima oo huseeya danaha labada dowladood iyo labada shacab. Wariyaheena wadanka Koonfurta Suudaan, Ibraahim Jekey, ayaa warkan magaalada Jubba inooga soo diray.
Kulankani ayaa waxaa looga hadlayay iskaashiga labada wadan Soo Suudaan iyo Soomaaliya iyo weliba wada shaqaynta baarlamaanada Soomaaliya iyo Soo Suudaan. Gudoomiyaha baarlamaanka ee wadanka Soo Suudaan James Wani Iga iyo weliba safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Soo Suudaan Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Dinaari ayaa wadahadalka ay yeesheen kadib waxaa la hadlay warfidyeennadii kasoo qayb galay shirkaasi safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Soo Suudaan Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Dinaari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan xarunta baarlamaanka kusoo booqday gudoomiyaha baarlamaanka ee wadanka Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan. Waxaanan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashi iyo wax wada qabsi ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan labada baarlamaan, sidii ay isaga kaashan lahaayeen dhinaca guddiyada oo ay wax u wada qabsan lahaayeen, maadaama Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in kulankan uu albaabada u furo sidii ay labada baarlamaan isu kaashan lahaayeen, waxna u wada qabsan lahaayeen oo ay guddiyadooda u wada shaqayn lahaayeen. Runtii si heer sare uu iisoo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka dalka Koonfurta Suudaan, Honorable James Wani Iga, wuxuuna ii xaqiijiyey inuu diyaar u yahay in ay wada shaqeeyaan labada baarlamaan, isagoo iga codsaday inaan salaan ka gaarsiiyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Jawaari, iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya. Runtiina wuxuu ahaa kulan aad u qiimo badan oo waxa weyn aan kaga wada hadalnay guddoomiyaha iyo aniga. Waa mahadsantahay.
Kulanka ayaa intiisa badan waxaa lagu falanqeynayay wada shaqaynta guddiyada baarlamaanka Soomaaliya iyo Soo Suudaan. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha baarlamaanka ee wadanka Soo Suudaan James Wani Iga ayaa waxa uu ka codsaday safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Soo Suudaan Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Dinaari inuu salaan ka gaarsiiyo gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay wadaa horumarinta dhinaca mashaariicda beeraleyda, iyadoo matooro dhinaca biyahana u qaybisay qaar ka mid a dadka degan gobolada hoostaga maamulkaasi. Wariyaheena Cige Axmed Buux ayaa warkan magaalada Jigjiga inooga soo diray.
Webiyada iyo dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gaarsiiyey gobolada uu ka socdo barnaamijka dibudejintu 64 matoorada biyaha ee loo isticmaali doono dhinaca wax soo saarka. Xafiiskan ayaa goobaha uu gaarsiiyey matooradan waxaa ka mid ah gobolka Shabeelle oo loo qaybiyey toddobada degme ee hoos yimaada matoorada biyaha ee loo isticmaali doono dhinaca wax soo saarka ee barnaamijka dibudejinta. Matooradan ayaa waxaa ka mid ah goobaha loo qaybiyey degmada Goday, halkaasina uu kula wareegay matooradan madaxa xafiiska beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee degmadaasi Goday, Mudane Cabdi Caafi, isagoo uga mahad celiyey xafiiska webiyada iyo dooxooyinka sida wanaagsan ee uu soo gaarsiiyey matooradan loo isticmaali doono dhinaca wax soo saarka beeraha.
Hadda intaan dhex taagannahay waa intii aan koot ahaan u lahayn annaga degmada Goday. Goday ahaan baa iskale. Intan waxaan ka kooban yihiin 64 matoor. Waxaanu noogu talagalnay inaan u kala qaybinno 12 goobood oo ah meelihii aanu dejinnay dadka cusbaa ee ahaa markii hore xooldhaqatada ahaa, haddana noloshooda si cusub inaan ugu bedella aan doonayno xooldhaqata beeraley, kuwaasoo qaybo ka mid a dadaalkii la sameeyey darteed dowladdeenu samaysay. Hadda matooro gilla iyo hore wax kaloo suusi jiray horumar la taaban karo ku gaadhay, oo hadda ka horba lala kulmay
Si fiicanna u qaatay dibudejintii, wacyigelintii ay u fidisay iyo gacantii la siiba qaabilay oo si fiican ooga faa'iidaystay. Haddana ka si fiicanba matooradii kaletana soo gaadhay oo kuwan aynu ka dhex taagannahay. Waxaan filayaa in aan gaadhsiin doonno coveragekii loogu talagalay hadda wixii ka dambeeya, hadduu Allaha awoodda la raalli ka noqdo, sidii loogu talagalay oo ka maarmi doono wax mucaawano oo dibadda inooga timaadaba. Marka isla markaana waxaan kor u qaadi doonnaa wax soo saarkii beeraha, wax soo saarkii tabaca dalagga kala duwan ee dhulka, iyadoo gobolkan uu caan ku yahay wax soo saarka.
Matooradan uu qaybiyey xafiiska webiyada iyo dooxooyinka, dadaalada ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ugu jirto sidii looga midho dhalin lahaa barnaamijka dibudejinta ee ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan saddexda gobol ee Liibaan, Shabeelle iyo Afdheer. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga. Xafiiska webiyada iyo dooxooyinka.
Warkii caalamka Khiyaartana daawanaysaa oo aad kala socoteen stuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay magaalada London xilligan waa naga intaa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.